Magaalada Muqdisho waxaa maanta si rasmi ah loogu daafuray bandhigga sanadlaha ah ee ganacsiga iyo maalgashiga haweenka gobolka Banaadir, kaasoo diiradda lagu saarayo xoojinta, horumarinta iyo maalgelinta ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah ee haweenku leeyihiin. Waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin dowladeed, ganacsato, bangiyo maalgashiyaal ah iyo haweenka hogaamiya ganacsiyada kala duwan, kuwaas oo soo bandhigaya wax soo saarkooda iyo adeegyada ay bixiyaan. Mashruucan waxaa fulinaysa hay'adda ADRA iyadoo la kaashanaysa Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana maalgelinaya Midowga Yurub. Bandhiggan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa sanadkan halkudhig looga dhigay awoodsiinta haweenka iyadoo loo marayo maalgashi iyo shabakadaha isku xirka ah ee Soomaaliya. Intuu socdo bandhiggan ayaa waxaa lasoo bandhigayaa wax soo saarka, adeegyada iyo fursadaha ganacsi ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa leh ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ahi. Ujeedada bandhiggan ayaa ah in haweenka ganacsatada ahi loo abuuro fursado ay ku kobciyaan ganacsigooda kuna helaan suuqyo cusub, isla markaana ay xiriir ganacsi iyo maalgashi la sameystaan maalgashiyaal, hay'ado maaliyadeed iyo ganacsato kale. Madaxa mashruuca ADRA, Sahane Aadan, agaasimaha qorsheynta ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Cabduqaadir Cabdulaahi Maxamuud, agaasimaha Somfest ee Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya, Ismaaciil Cabdallah, iyo isuduwaha mashruuca Even Elias Subeer ayaa si wadajir ah uga hadlay muhiimadda bandhiggan, fursadaha uu abuurayo iyo fariinta uu u dirayaan haweenka Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Aadan Saxan Axmed. Waxaan la shaqeeyaa hay'adda ADRA oo ka mid ah hay'adaha aan dowliga ahayn oo waddanka ka howlgalo. Annagoo kaashanayna Wasaaradda Qoyska, Xuquuqul Insaanka, xafiiska maalgashiga Som Investing ayaa munaasabadan soo qaabqaabinay. Waxaana sharaf ii ah, anoo ku hadlaya magaca hay'adda ADRA maamulkeeda sare, dhammaantiinba maanta inaan idinku soo dhoweeyo saddexdan cisho oo saddexdan maalin oo bandhiga ganacsiga dumarka yaryar iyo kuwa dhexdhexabo, small medium enterprise businesska. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waana ku mahadsantihiin sidaad nooga ajiibteen inaad ka qayb qaadataan cid walbaba maqaamka ay ku fadhido. Inaan ugu yaraan ujeeddada aan ka leenahay waxaa waaya ganacsiyada haweenka ay hogaaminayaan dalka Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, loo abuuro fursado dhab ah oo maalgelin ah, iskaashi iyo suuqyo iskaashanayo, khaasatan maalgashayaasha dalka hadda ku soo biiray. Sidaad ka war haysaanba, ayaantan dambay 5-tan sano ugu dambeysay waxaa jirta maalgashayaal fara badan oo dalka u danaynaya inay mataqaanaa ay ka maalgashataan. Marka hadafka laga leeyahay waxaa waaye ganacsiga yaryar oo dumarka ay leeyihiin ayagana inay ka mid noqdaan, ay maalgashayaashaas ka faa'iidaystaan, insha Allah. Waxaan marka dhiirigelin lahaa dhammaanba maalgashadayaasha bangiyada dalka ka jira inay si qoto dheer ay u eegaan ganacsiyadan yaryar oo dumarka oo aan isleenahay dhabtii su sax ah mise mataqaana opportunity fiican financial inclusionka ma haystaan, sababa la xiriira kolleyba doodaha ayaantan halkan aan ku qaban doono unbaan ugu kormari doonaa. Ugu dambeyntii waxaan rajaynayaa saddexdan cisho inaysan noqonin in dood iyo bandhig, ilaase ay noqoto fursad u furto albaabaha maalgashiga dumarka, khaasatan hooyada Soomaali ee ku nool gobolka Banaadir.
In aan ka shaqaynay xoojinta iyo isku xiritaanka in la helo maalgelin hufan ee u saman yihiin qof walbo, qof walba oo soo buuxiyo category-ga iyo shuruudaha laiska rabo maalgelinta, in aan si siman ah u siino. Isla markaana waxyaabaha aan inta badan xoogga aan saarno waxaa ka mid ah oo aan associationka uu xoogga saaro 70% hay'adaha ku midaysan associationka inay siiyaan maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka dhanka dhallinyarada iyo haweenka. Isla markaana meelaha ugu badan aan xoogga saarno waxaa ka mid ah meelaha loo yaqaano productive sectorka ama meelaha wax soo saarka, sida beeraha, wax soo saarka malayga iyo waxa waaye wax walba oo la xiriira livestock-ga. Marka taasi waxnaha waxay fududeynaysaa in aan mar walba aan diyaar u nahay inaan garab istaagno haweenka Soomaaliyeed.
Laga soo tago investment, waxaabaa horta ganacsiga inuu leeyahay tiirar. Tiirarka u horeeyeen ay yihiin qofka ganacsiga sameynaya laftirkiisa inuu yaqaano ganacsigiisa qaabka loo horumariyo, sida loo market gareeyo, dhammaan waxyaabaha basic ah ee market demandiga. Inta markaa kasoo tagno training, waxyaabaha bixin, waxyaabaha oo 10-ka sano u dambeysa focuska saarin waxay ahayd horumarinta ganacsiyada, sidoo kale iyo xirfadsiinta ama awoodsiinta dhalinyarada. 2023 waxaa sameynay the big program oo ku saabsanay haweenka iyo financial literacy marka loo fiiriyo.
Idinkaga mahad celinaa. Ma rabi inaan kusii dheeraado marke ururkan kusii talax tagaa aniga ururka inaan ammaano ururka. Marka waxaan ka baqaa inaan wasaaradihii iyo aan ka tago. Marka ninka la yiraahdo agaasimaha Ismaaciil, runtii markuu kusoo biiray jagadan, wax badan ayuu haweenka uu la tashii la sameeyey. Waxa ugu wanaagsanna waxa waaye, sidaa ogtihiin, burburkii markii uu dhacay waxa soo baxay oo soo istaagay oo waddanka dhexda u xiray.
Tan waxay caddeyn u tahay awoodda iyo kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay ku qaadanayaan dhaqaalaha dalka. Haddaba, caqabada na hor taala waa inaan abuurno fursado oo u fududeynaya ganacsida oo leediin si ay u koraan aan ay u weyn.
Bayna ka yihiin way joogaan inay qayb ka noqdaan hal abuuradaas ganacsiga. Wixii suurtagal ay tahay in la maalgeliyo oo shaqayn kara inay arkaan, kadibna ay maalgeliyaan. Sida waxaa loogu talagalay ganacsiyada meesha yooga muddada 3da maalmood ee soo socota dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir degan, inay soo booqdaan dadka ganacsiyada meeshan ku haysta, ay waxa ay ka ganacsanayaan ay arkaan, waxna ay ka gataan. Marka waa meel loogu talagalay.
Inta badan maalgelinada loogu talagalay waxaa ka mid ah maalgelin la dhaho qardu xasan, taas oo aan wax faa'iidaa saarnayn oo bangiga ugu talagalay keliya inay ka faa'iidaystaan haweenka Soomaaliyeed si ganacsigooda kor u qaadaan. Marka fursaddaas bangiga uu siiyey haweenka, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa bahwadaagta oo aad uga shaqeeyey inay barnaamijkan inoo suura galo, oo ugu horeeyaan hay'adda ADRA oo iyadu howlwadeen ka ah, iyo sidoo kale Som Invest oo iyadana u taagan inay horumariso ganacsiyada iyo maalgashiga bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa saddexdan cisho.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah haweenka ka qaybgalayay bandhigga sanadlaha ah ee ganacsiga iyo maalgashiga haweenka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay waxay uga dhigan tahay bandhiggan iyo fursadaha ku geedaaman saddexda maalmood.
Magacayga waa Faadime Cabdi Isxaaq. Waxaan u mahad maanta waxaan kasoo qayb galnay bandhiga beerta Banaadir lagu qabanayo oo loogu talagalay in haweenka Soomaaliyeed dhammaantood oo ganacsatada ay kasoo wada qayb galaan. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Arlaadi oo maanta na soo booqday oo nagu soo booqday barnaamijkan. Waxaan kambaniga aniga ka socda waa kambaniga Maqsuud Nutrition Food. Waxyaabaha aan gadna waxaa ka mid ah saliidaha timaha iyo maasaska iyo alaabaha la isku nafaqeeyo, sida product mushaariye ah oo la isku cayiliyo iyo product oo loos shiidan ah. Looska shiidan waxaa loo isticmaalaa in caano booro iyo buskud lagu darsado oo cabitaan laga dhigto. Mushaariyadan waxaa loo isticmaalaa in ayada keligeeda la kariyo oo mushaari ahaan loo isticmaalo. Labadii qaado ayaa noqonaysa digsi buuxo. Ma u baahnid mushaariyo tiro badan, ma u baahnid, in yaroo nafaqo leh oo wax yar aad ka karsan kartid. Iyo product kale oo la isku caateeyo. Sida aad aragtaan waa productigan waxaa loogu talagalay dadka weight losska rabo ama iska jaraya, caloosha iska jaraya ayaa loogu talagalay. Asagana laba qaada biyo baaqul lagu shubanaya, galaas biyo lagu qasanaya, galaas biyo dabka la saara. Markuu soo kululaado labadii.
Wayba ka tirsanaa Somali Women in Business. Arday baan ardayaan tababaraa. Marka afka maxoogaa si fiican si fiican. Maanta halkan waxaan kusoo bandhigay alaabtaana ujeedid, ma fahanteen? Marka sida hadda cilaankan saaraa, harqaankan tolaa, koofiidaha dumarkaana isticmaalaa. Waxaan oo dhan aniga aan habeeyaa cilaankan, marka saliidahanaan habeeyaa. Macalimadda ardayna waa ahay, harqaan waa ahay. Soo dhawaada.
Ismaaciil Gibro, Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212# Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.